Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Abriil ah waa 27, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshado xoog badan oo ka bilowday dalka Itoobiya oo u dhexeeya dadka Islaamka ah iyo kuwa aan Islaamka ahayn, halkaasi oo lasoo tabinayo in masaajida fara badan lagu gubay, halka tobanaan qof oo islaaman ah lagu dilay. Deegaanka Axmaarada ayay xilligan rabshaduhu ka socdaan. Caasimadda dalka Itoobiyana waxaa ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka Islaamka ah, halkaas oo la filayo in ay rabshado xoog badan ka bilaaban karayaan oo dadka aan Islaamka ahayni ay weerari karayaan dadkaasi Muslimiinta ah ee dibadbaxaya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan eegi doonaa. Weerar culus oo lagu qaaday gudaha dalka Ruushka ah iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlayay gobollo ka mid ah dalka Ruushka iyo cidda weerarkaasi ku qaaday. Laba waddan oo ku yaala qaaradda Yurub ayuu Ruushku ka joojiyey shidaalkii, halka Midowda Yurubna ay qaylaafka furteen kadib dhibaato xoog badan oo ay wajihi karayaan labadaasi waddan iyo cabsida soo food saartay waddamada kale ee reer Yurub. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo jawiga oo weli cakiran, halka doorashadii golaha shacabka guddoonkiisana weli la isku mari la'yahay oo ciidamadii booliiska Soomaaliya ay doonayaan inay xoog kula wareegaan amniga xarunta ay doorashadu ka dhacayso. Guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee deegaanka Axmaarada ayaa laga soo sheegayaa inay rabshado xoog badan ka bilowdeen oo u dhexeeya dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimiinta ahayn. Magaalada Gondar ayaa lagu gubay masaajida fara badan, halka dad badan oo shacabana lagu dilay. Waxaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba halkaasi ay weli ka socdaan rabshadaha, halka dad fara badan oo halkaasi ku noolaana ay qarka u saaran yihiin inay isaga barakacaan magaaladaasi Gondar. Waxay rabshaduhu kusii faafayaan meelo kale iyo magaalooyin kale oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Maamulka Axmaarada oo ka hadlaya sheegay in guud ahaanba dadka looga baahan yahay inay isdejiyaan, rabshadahaasina la xallin doono, oo ciidamo fara badan oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ka socda la geeyay magaalada Gondar si ay uga hortagaan rabshadahaasi. Balse waxay u muuqataa in weli la xakameyn la'yahay oo dad fara badan oo Islaam ah iyo dad badan oo aan Islaam ahayn oo ku dhaqan magaaladaasi Gondar ay weli foodaystarayaan. Wararku waxay sheegayaan in guud ahaanba halkaasi lagu gubay xarumo fara badan oo ay lahaayeen dadka Islaamka ah oo isugu jiro hoteelo iyo weliba masaajidadii lagu cibaadeysanayay iyo goobo kale oo ay dad Muslimiina lahaayeen. Guud ahaanba rabshadahan ayaa waxaa ka dambeeya, sida la sheegayo, dad xagjiriin ah oo ka tirsan Axmaarada, islamarkaana doonaya in laga cidhibtiro deegaanka Axmaarada dadka Muslimiinta ah. Guud ahaanba rabshaduhuna waxay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya, dadka tirada halkaasi ku dhimanaysana way sii siyaadaysaa, sida ay sheegeen guddiga golaha arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya oo dhaleecayn xooggan u soo jeediyey guud ahaanba maamulka Axmaarada iyo weliba dadka halkaasi rabshadaha ka sameynaya. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in deegaanka Axmaarada maamulkiisu aan wax tallaabo ah oo weyni ka qaadin rabshadahaas iyo weliba dhibaatadaasi xoogga badan ee loo geystay dadka Islaamka ah ee halkaasi ku dhaqan. Dowladda federaalka dalka Itoobiya laftirkeedu tallaabo weyn kama ayna qaadin rabshadahan oo xalay saqdii dhexe ka bilowday meelahaasi ka mid ah deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa iyadana laga cabsi qabaa in rabshadahaasi kuwa la mid ah ay ka bilaabmi karayaan kadib markii dibadbaxyo waaweyn ay goor dhaweyto ka bilowdeen halkaasi. Dadka Muslimiinta ah ayaa dibadbaxyo ballaadhan ka dhigaya gudaha caasimadda dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan guud ahaanba rabshadaha ka socda deegaanka Axmaarada ee lagu beegsanayo dadka Muslimiinta ah. Waxaa la filayaa in sida ay ka cabsi qabto dowladda federaalka dalka Itoobiya, halkaasina ay rabshado xoog badan ku dhex mari karayaan dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimiinta ahayn. Walow magaalada Addis Ababa ay ku fara badan yihiin dadka Islaamka ah oo halkaasi ay ku xoog badan karayaan, haddana rabshaduhu waxay u muuqdaan kuwa bilow xun ku bilowday. Dowladda federaalka dalka Itoobiya oo markii horeba la ciirciireysay rabshado xoog badan iyo weliba jabhado ku kacsan iyo dagaalo ka socda meelo ka mid ah dalkaasi Itoobiya ayaa xilligan waxay u muuqataa in dagaal diimeed haddii uu ku bilowdana ay xaaladdu kasii darayso.
Kooxaha xagjirinta Axmaarada ayaa baryahan waday olole xooggan oo ay ku doonayaan inay weeraro ugu qaadaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan halkaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in rabshadahani ay noqon karayaan kuwa kusii baaha deegaanka Axmaarada iyo deegaano kale oo dalka Itoobiya ku yaala. Xilligana deegaanka Axmaarada uu wajahayo cabsidii ugu xooga badnayd ee abid soo food saarta oo dhexdooda ah, iyada oo dad fara badan oo islaam ah ay ku dhaqan yihiin deegaankaasi Axmaarada. Guddoomiyaha golaha islaamkuna uu yahay ama uu u dhashay deegaankaasi Axmaarada. Waxaanay u muuqataa in tirada dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan deegaankaasi Axmaaradu ay sii badanayeen sanadihii ugu dambeysay, diinta islaamkuna ay kusii faafaysay deegaankaasi Axmaarada, iyadoo kooxahaasi xagjirinta ahi ay kasoo horjeedaan in diinta islaamku ay kusii badato deegaankaasi Axmaarada. Haatan aan eegno qaaradda Yurub. Ruushka ayaa saliidiisii waxa uu ka joojiyey laba wadan oo ku yaala qaaraddaasi Yurub oo kale ah Poland iyo Bulgaria. Waxaana lasoo sheegayaa in guud ahaanba labadaasi wadan ay xilligan wajahayaan dhibaato xoog badan oo dhanka gaaska ah, iyadoo si lama filaan ah uu Ruushku cunaha u qabtay labadaasi wadan. Midowda Yurub ayaa guud ahaanba qayladhaan ka soo saaray tallaabooyinka uu qaadayo Ruushku, iyagoo sheegay in dhibaato xoog badan ay soo wajihi karayso wadamada reer Yurub oo xilligan aada ugu tiirsan saliidda ka imaata wadankaasi Ruushka. Wadamo fara badan oo ku yaala Midowda Yurub gudihiisa ayaa lasoo sheegayaa in ay xidhiidh dhow la leeyihiin wadankaasi Ruushka oo dhanka gaaska ah, iyagoo dhinaca kalena kala jira Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta isbahaysiga samaystay ee reer galbeedka. Poland waxay ka mid ahay wadamada uu Maraykanku sahayda u soo mariyo ciidamada dalka Ukraine, guud ahaana waxa ay si toosa ula safnayd ciidamada dalkaasi Ukraine, waxaana ay Ruushka ka qaadanayeen gaaska ugu badan. Xilligana waxay u muuqataa in guud ahaanba uu Ruushku cunaqabatayntaasi kusoo rogay wadankaasi Poland, taasina ay dhibaato xoog badan ku noqon karayso Poland iyo Bulgaria, iyadoo ay wadnaha farta ku hayaan wadamo fara badan oo Yurub ku yaala. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha dalka Ruushka ayaa sheegaya in weerar culus lagu qaaday mid ka mid ah gobolada xiga dhanka xuduudka dalka Ukraine ay la leeyihiin, waxaana laga maqlayay qaraxyo xooggan iyo weliba iyo qiiq fara badan oo qabsaday hawada, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Lama oga cidda soo riday gantaalahaasi kusoo dhacay gudaha dalkaasi Ruushka oo lagu bartilmaameysanayay xarumaha lagu sameeyo gaaska ama lagu farsameeyo gaaska oo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Waxaana u muuqataa in gantaalahaasi laga soo riday gudaha dalka Ukraine, balse ciidamada dalka Ukraine weli ma ayna sheeganin gantaalahaasi iyo weliba in ay bartilmaameed ka dhiganayeen xarumo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa ka shakin karaya NATO iyo wadamada reer galbeedka ah oo u shireeyay, islamarkaana sheegay inay weerarada ka socda dalkaasi Ukraine ay kala qayb qaadan doonaan, islamarkaana ay hub tiro badan geyn doonaan gudaha dalkaasi Ukraine, taasi oo uu Ruushku u qaadan karayo in durbadiiba ay ku bilaabeen in ay gantaalahaasi kusoo ridaan gudaha dalka Ruushka. Taasina waxay sababi karaysaa inuu tallaabo qaado Ruushku oo dhibaato xoog badan ay ka dhalan karayso. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo sheegaya in weli la isku mari la'yahay guddoonka golaha shacabka oo la doonayay in maanta halkaasi lagu doorto, balse fadhigii uu yeelanayay baarlamaanka amnigiisa ayay isku haystaan xukuumadda iyo weliba xafiiska madaxweynaha oo sheegay in guud ahaanba aan lagu wareejin karin ciidamo ajaanib ah, halka uu sheegay ra-iisul wasaaruhuna in ay ATMIS howlgalka cusub ee Midowda Yurub ay la wareegaan guud ahaanba amniga xaruntaasi oo ka dhacaya tendhada Afisyooni oo wax yar u jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba weli xiisadu ay taagan tahay, halka wasiirka amnigana tallaabo uu qaaday uu guud ahaanba xilkii kaga xayuubiyey taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, oo xalay sheegay in doorashada dib loo dhigo, amniguna uu yahay mid aan weli sugnayn, taasi oo ay ka xanaaqday xukuumadda xilligan talada haysa. Waxaana wasiirka amniga tallaabo uu qaaday uu guud ahaanba xilkii kaga qaaday taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Weli waa ay taagan tahay xiisaddu, waxaana la doonayaa in halkaasi ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka oo muran iyo buuq fara badani uu ka taagan yahay. Wixii kasoo kordha arrimahaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena soo socda hadduu Eebba idmo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.